Shirka sanadlaha ah ee cashuur bixiyayaasha Somaliland oo ay soo agaasintay Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uu ka qayb galay hantidhowraha guud ee qaranka, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idiga. Waxaana hantidhowraha guud uu ku dheeraaday muhiimadda ay qaranka Somaliland u leedahay cashuur bixintu, isagoo sheegay in adeeg bixinta iyo dhismaha qarankani uu tiirka koowaad ee uu ku dhaqaaqaya uu yahay cashuur bixinta. Waxaanuu kula dardaarmay muwaadiniinta kala duwan iyo ganacsatada Somaliland in si hufan oo ay ku heli doonaan abaalmarin ay u bixiyaan cashuurta qaranka Somaliland. Dhankooda waxa uu sheegay in ka hanti dhowr ahaan iyo hay-adaha kale ee dowladaba ay kula xisaabtami doonaan adeegyada loogu qabto cashuuraha si kala duwan ee laga qaado muwaadiniinta Somaliland.
Farxaddaa la qaybsanayaa shacabka reer Somaliland, anigoo runtii u mahad celinaya dowladda Israel oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee hogaamisa ictiraafka, rajaynaynana inay dowlado fara badan oo kale ay ku duba jiri doonaan. Iyadana waynu mahad celinaa dilaahi ka. Intaa markan ka gudbo, ku noqon maayo cashuuraha oo aada looga hadlay presentationskii hore iyo noocyada ay kala yihiin iyo siday u waajibaan iyo raydadkooda, aad baa laynooga dhergiyey. Muwaadinnimo ahaana waa waajibina saaran inaynu naqaano innagu cashuurta aynu bixinaynaa nooca ay tahay iyo xeerka waajibiyey iyo goortay waajibtay. Intaasuba waa mas-uuliyadina saaran inaynu naqaano innagu. Waxaan xoojinayaa runtii waddanku wuxuu ku dhisan yahay sida waddamada kale caalamkaba waa cashuurta laga qaado shacabkiisa. Hadduu shacabku bixin waayo cashuurta, shaqa socon mayso. In cashuurta la bixiyaa waa aasaaska dawliga ah ee aynu ku dhisanahay, aynu taaganahay. Wax allaala waxaynu shaqo qabanayno oo dhami waxay ku fulayaan waa cashuurta laga ururiyo muwaadinka. La-aanteed dee service iyo shaqo heli mayno. Dakhliga laga qaado hay-adaha maxalliga iyo kuwa internationalkaaba ee ka diiwaan gashan wasaaradda qorsheynta, in ay sugan tahay diiwaanka cashuur bixiyayaasha ee ganacsatadu ee ay mas-uulka ka tahay wasaaradda maaliyaddu. Intaa marka aynu helno, waxaa inoo dhammaystirmaya markaa isla xisaabtankii dee muwaadinka lagula xisaabtami lahaa inuu bixiyo cashuurta. Marka waxaa inoo hadhay isla xisaabtankii kale ee ahaa in cashuur bixiyuhu uu dowladda la xisaabtamo oo wixii laga qaaday uu arko wixii lagu qabanayay ee loo baahnaa inuu dee loogu qabto. Isla xisaabtanka shacabkaa runtii ugu muhiimsan iyo golayaashii ay soo doorteen oo iyaga metelaya, iyo haddaanu nahay xafiiska hantidhowrka oo aanu u taagannahay matalaadda shacabka ee dhinaca isla xisaabtanka. Waxaan halkan cashuur bixiyayaasha idinka ballan qaadaya in sida xeerka iyagu uu dhigayo inagu waajibaysa inaanu isla xisaabtan dhana idinku matelo shaqada naloo igmaday, inaanu sideeda u gudanno una ilaalino cashuurta soo baxaysa ee magaciina lagu qabanayo.
Guud ahaan nuxurka kulankan ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayo ganacsatada iyo muwaadiniinta sida fiican u bixiya cashuurta dalka, iyadoo kuwa kalena loogu baaqay inay si hufan u bixiyaan cashuurta, ayna tahay ta dhismaha qaranka iyo adeeg bixinta dowladdu ay ku socoto, taasoo uu sheegay hantidhowraha guud ee qaranku in meel lagu gaadhi karo islamarkaana dalku ka horumari karo hadba sida ay muwaadiniintoodu ay cashuurta u bixiyaan.